Ma ogtahay in Muqdisho ay ka kooban tahay 18 degmo oo muhiim ah? Waxaan maanta idin haynaa warbixin gaar ah oo aan kaga hadlayno degmooyinka gobolka Banaadir, kuwa ugu faca weyn, kuwa ugu faca yar iyo sida ay u kala yaalaan caasimadda. Muqdisho oo ah wadnaha dalka Soomaaliyeed, waa magaalo hodan ku ah taariikh, dhaqamo kala duwan iyo bulshooyin kala firirsan. Laakiin Muqdisho ma ahan hal degmo, waa magaalo ka kooban 18 degmo rasmi ahaan, mid walba leedahay muuqaal, dad iyo qiimo gaar ah. Degmooyinka gobolka Banaadir waxay kala yihiin: 1, degmada Cabdicasiis; 2, degmada Boondheere; 3, degmada Dayniile; 4, degmada Dharkeyley; 5, degmada Garasbaaley; 6, degmada Xamar Jajab; 7, degmada Xamarweyne; 8, degmada Hodan; 9, degmada Howlwadaag; 10, degmada Huriwaa; 11, degmada Kaxda; 12, degmada Kaaraan; 13, degmada Shingaani; 14, degmada Shibis; 15, degmada Waaberi; 16, degmada Wadajir; 17, degmada Warta Nabadda oo loo yaqaano Wardhiigley; 18, degmada Yaaqshiid. Waxyaabaha cajiibka ah ee laga ogaaday degmooyinka qaar. Xamarweyne iyo Shingaani waa degmooyin taariikh ah, kuwa ugu faca weyn ee magaalada. Kaxda waa degmo cusub oo koritaan ku jirto, lehna bulsho isbeddel leh. Wadajir, Hodan iyo Dharkeyley waa degmo dhaqaale xooggan leh, dadkuna ay ku badan yihiin degmooyinkaas. Shibis iyo Boondheere waxay hooy u yihiin goobo taariikh badan leh. Dayniile waa degmo ugu baaxadda weyn, sidoo kale leh taariikh ciidan. Warta Nabadda waa xarun siyaasadeed iyo goob lagu hogo arrimaha dowladda. Waxaa qaybta xigta idinku wadaagi doonaa degmo kasto taariikhdeeda, muuqaalkeeda, dadkeeda iyo waxa lagu yaqaano.